Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Hawde Balligubadle ayaa mudaharaad ballaaran oo ay maanta isugu soo baxeen waxa ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan barasabka gobolkaasi iyo sidoo kale maayarka magaalada Balligubadle, kuwaasi oo ay sheegeen in ay doonayeen dowladdu ay ka bedesho barasabka gobolkaasi. Mudaharaadkaasi oo ah mid silmiya islamarhaantaasina aana dadweynihii sameynayay u geysan wax dhibaataha magaalada iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Kadib markii u dhammaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle shir ay ku yeesheen magaalada Balligubadle, waxay ku shaaciyeen inay xilka kaga qaadeen maayarkii degmadaasi Cabdi Iimaan, islamarkaasina madasha ay ku doorteen maayar cusub sida ay sheegeen. Hase yeeshee kadib doorashada maayarkaasi cusub iyo xilka qaadista kii hore, waxaa warbaahinta la hadlay barasabka gobolka Hawd, waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay maayarka ay sheegeen inay doorteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku. Waxaana barasaabku digniin u diray xildhibaanadaasi oo sheegay haddii aanay joojin khalkhalgelinta magaalada iyo guud ahaan gobolka in ay tallaabo sharciga waafaqsan la kulmi doonaan. Sidoo kalena barasaabku wuxuu sheegay inaanu jirin maayar la doortay, islamarkaasina maayarka magaaladu yahay Cabdi Imaan siina ahaan doono ilaa inta sifo sharciga looga qaadaya buu yidhi.
War marka aa wax dooranaysaan, waxa wax ku dooran kartaan waa sharciga u dejisan degmooyinka iyo gobollada oo kan ah ayaa wax ku dooran karta. Laakiin haddii inta xafiisyada dawladda aad jejebisaan aad tidhaahdaan waxbaanu ridnay, waxna waanu doorannay, dee sharcigii baa gacanta ku qaadateen, taasna cid idinka aqbalaysaa ma jir. War maayar laguma doorto inta xafiis la jebiyo in hoostiisa laga hadlo ama buuq la abuuro. Maayar laguma doorto, maayarna sidaa laguma ridi karo, sharci baa lagu ridi karaa. Xildhibaanadii waxay abuureen in ay dee xiisad siyaasadeed, fawdo ay degmadii ka abuuraan. Taasina waa dembi ah qaranka ka gasheen, shacabka ka gasheen, degmada ka gasheen baan leeyahay. Waxaan leeyahay ma jiro maayar la riday, ma jiro maayar la doortay, labada midna ma jiraan. Maayar waxaa magaalada ka ah Cabdi Iimaan Jaamac baa magaalada maayar ka ah ilaa inta la helaayo sifo sharci oo dhaba oo lagaga qaado xilka inta la helaayo. Waxaan maayarada u dirayaa, xildhibaanada digniin u dirayaa, haddii ay nabadgelyo darrada ay magaalada ka wadaan ay faraha ka qaadi waayaan, jawaabtooda helaya, jawaab weliba ku filan ayay helayaan. Booliska iyo maxkamadda iyo laamaha sharcigana waxaan amrayaa qof kasta oo magaalada ama shacabka nabadgelyo darra ka wada, xasaanad kastaa sidee in lasoo qabto. Xasaanad kasta uu leeyahay waxay u amar ku qabaan inay soo qabtaan.
Rabshadahan iyo sidoo kale xilka qaadista maayarkii hore iyo doorashada kan cusub ayaa waxay kusoo hagaagayeen iyadoo tan iyo maalmihii tegayba muran siyaasadeed hadhaya xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, kaasi oo biyodhicii sunaha muran ka taagna golaha deegaanka u dhexeeya maayarka la sheegay maanta xilka laga qaaday iyo inta kale xildhibaanada golaha deegaanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto.